Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii baan soo gaadhnay. Markan waxaan akhrin doonaa bayaankii ka soo baxay guddigii qabanqaabada ee shirkan midnimada iyo samata bixinta baan insha Allah soo jeedin doonaa. Waay, bayaankii ka soo baxay ama baaqii aan idhaahdo, baaqii ka soo baxay shirguddoonka qabanqaabada shirka midnimada iyo samata bixinta deegaanka. Shirkan oo ay isugu yimaadeen jaaliyadaha deegaanka Soomaalida Waqooyiga America, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxgaradka, aqoon-yahanka, ururada bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota iyo ururada siyaasadeed ee ONLF, Golaha Danta Soomaalida iyo xisbiga FEB, waxaa loogaga arrinsaday dhibaatooyinka ka jira deegaanka Soomaalida ee dhinaca abaaraha, maamul xumada iyo arrimaha xuduudaha deegaanka Soomaalida. Isbeddelkii 4ta sano ka hor ka dhacay dalka, guud ahaan shacabka deegaanku waxay filayeen oo ay rajaynayeen oo ay rajo weyn ka qabeen in maamulkii yimid ee uu hoggaanka u qabtay Mustafe uu uga faa'iideyn doono shacabka deegaanka Soomaalida, uu gaadho markaas barwaaqo, horumar, nabad. Balse nasiib darro, xukuumaddu waxay baylihisay, ku fashilantay waajibaadkii iyo mas'uuliyaddii ka saarnayd dadka iyo deegaanka. Xukuumaddu waxay ku mashquushay musuq baahsan, qabyaalad, xadhig iyo caburin muwaadiniinta deegaanka loogu geysto. Xukuumaddu waxay xadhig iyo hantidoodii oo la burburiyo iyo handadaad joogto ah ku haysaa muwaadiniinta iyo aqoon-yahanka deegaanka ee fikirkooda iyo dhaliilaha jira ka hadla. Waxay xukuumaddu si joogto ah ugu xadgudubtaa xaqii muwaadin ee shakhsi iyo kii wadareed ee dastuurku dhigayay ee ay lahaayeen shacabka deegaanku. Baaqa iyo go'aanka ka soo baxay haddaba shirkan. Kow, ugu horreyn waxaan baaq u jeedinaynaa hay'adaha caalamiga ah iyo dowladaha deeqda bixiya in gargaarka aadamnimo la soo gaaraan shacabka deegaanka ee tabaalaysan ee ay abaartu u beddeshay macluul. Qodobka labaad, waxaan u diraynaa baaq dhammaan ganacsatada iyo qurba joogta u dhalatay deegaanka in ay kaalin weyn ka geystaan abaartan baahsan ee ka jirta deegaanka, iskuna tashadaan. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Itoobiya in hay'adaha federaalku si buuxda uga qayb qaataan kaalintooda ku aadan ka jawaabidda baaxadda abaarta deegaanka. Sidoo kale warbaahinada kala duwan ee dowladda federaalka u tabiyaan una baahiyaan baaxadda iyo saamaynta abaartu ku yeelatay nolosha deegaanka si gargaarka iyo gacanta ay u baahan yihiin u helaan. Qodobka afraad, waxaan cambaaraynaynaa xadhig wadareedka iyo caburinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida si loo cabsi geliyo loona duudsiiyo xuquuqahooda dastuuriga ah ee ay ku cabbirayaan fikirkooda siyaasadeed. Qodobka shanaad, Waxaan si buuxda u taageeraynaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo hoggaaminta dhaqanka ee dadaalada ugu jira sidii loo adkeyn lahaa midnimada dadka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo xuquuqda siyaasadeed iyo mid iyo aadamnimo ee shacabka deegaanka Soomaalida. Gaar ahaan waxaan bogaadinaynaa is-afgaradka iyo wada shaqaynta ururada ONLF, Golaha Danta Soomaalida, Xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda. Qodobka lixaad, waxaan bogaadinaynaa go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen hoggaaminta garabka sixidda ee BB ee deegaanka Soomaalida kadib markii ay arkeen maamul xumada baahsan ee ka jirta deegaanka, musuqa, ninjeclaysiga, ku tagrifalka awoodda dowladnimo iyo laanta fahamka siyaasadeed ee xubnaha hoggaaminayay ee deegaanka. Qodobka toddobaad, waxaan cambaaraynaynaa dhaqanka liita ee ku salaysan kala qaybinta bulshada iyo beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed oo iyadoo dana siyaasadeed oo kooban laga leeyahay lagu abuurayo nacayb, cadaawad dhexdooda ah. Qodobka sideedaad, waxaan cambaaraynaynaa dhulboobka, weerarka iyo dilka joogtada ah ee lagu hayo shacabka deegaanka ee degan gobollada xuduudda la leh Soomaaliya, oo ah mid ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka leedahay dana siyaasadeed ee kala dhexeeya xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale dollar ku beddelatay meelo ka mid ah deegaanka. Qodobka sagaalaad, waxaan si cadho leh u cambaaraynaynaa tallaabooyinka lidka ku ah halganka qarniyada soo jiray ee Soomaalida ee uu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu isku dayayo in uu duudsiiyo, isagoo si badheedh ah u dafiraya taariikhda halganka ee dadka Soomaaliyeed. Qodobka 10aad, waxaan taageersannahay isla markaana xoojinaynaa sinnaanta qowmiyadaha iyo nabad ku wada noolaanshaha. Waxaanu u taagannahay difaacaynaa xuquuqda shakhsiga iyo midda wadareed ee dastuurku xaqiijiyey. Qodobka 11aad, waxaan si buuxda u taageersannahay heshiiska isfahamka iyo wada shaqaynta ururada siyaasadeed ee deegaanka sida ONLF, Golaha Danta Soomaalida iyo Xisbiga Cadaaladda iyo Xornimada ay ku gaadheen shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobka 12aad, waxaan ugu baaqaynaa aqoon-yahanka, waxgaradka iyo hoggaaminta dhaqanka inay cududooda mideeyaan oo ay u halgamaan xuquuqaha muwaadinnimo iyo aadannimo ee ay xaqa u leeyihiin, iyagoo ka faa'iidaysanaya qodobada dastuurka dalka ee uu fasaxayo. Qodobka 13aad, ugu dambayn waxaan ugu baaqaynaa, waxaan baaq U diraynaa xukuumadda deegaanka in si shuruud la'aan ah lagu sii daayo maxaabiista siyaasadda u xidhan iyo shacabka sida sharci darrada ah ay xukuumaddu u xidhay. Waa qodobkeenna ugu dambeeya. Wuxuu ahaa kaasu baaqi ka soo baxay shirkii aan ku qabannay gobolkan Minnesota, magaaladiisa Minneapolis. Waa shirkii saddexaad ee ah shirka midnimada iyo samata bixinta deegaanka, kanoo sii socon doona beri toolana ka qabsoomi doona waddanka Canada. Jecel aan rajaynaynana inuu deegaankii dib ugu laaban doono. Waxaanu bogaadinaynaa dhaqdhaqaaqa iyo shirarka iyo bannaanbaxyada waxgaradka iyo dhalintu ay ka wado deegaanka, khaasatan caasimadda. Waad ogsoontihiin bannaanbixii maanta ka dhacay ee dhallinyaradu ku cabirayeen fikirkooda, waan soo dhoweynaynaa. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa maamulka deegaanka ka arrimiya inay sii daayaan mas-uuliyiinta iyo shacabka xaqdarrada ku xidhan baan ugu baaqaynaa. Aad baad u mahadsantihiin intiina nala socota iyo intana daawan doonta iyo marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay shirkeennii. Saasuu kusoo gabagaboobay.